Karo hooyaday ma idhihi kariyo. Hadduu ii yimaado indhaha loo gaduudiyaa. Heerkaasaa marooyaa walaalayaalow, igaara islaamnimaad jirto. Cunugeyga ninkaa wuxuu ku haastaa iisoo diro. Baqaaroo ka dhistay, hooyadiisoo ka biishtaa, waa ku meel marooyaa, noloshaasoo ku haysayaa. Maxaa kuu xiray?
Suuraleyda haye haye baa ujeeda qoraalkaaga. Bal ilaahay bal ha qabto taleefonka yaaf aragnay. Mucjiso waatana. Mashaqa waa tan oo kale u dhihi jiray adeerkay Xasanaada Samatar iyo murugo ciise.
Allah
Caadi ah cidda waa.
Ilmo waa dhasheene.
Okay, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Ninkan telefoon ma qabanayo kow dhaha. Aboorey, haddaa i maqlayso oo qolka aad joogto, anaa si bareefada kuula anaa Anaa si
Waa sax.
Anoo dembi iga galay gabadhaan mumaya, anoo dembi iga galay wiilkayga wada haystaa.
Suga, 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 suga. Anaga hal dhinac aana koona mogtahay. Suga, suga, suga. Aboorey, haddaa qolka joogto, brother, muudan kaa saaraa qolka, lagama dhegaysanayo. Si bareefad ah aniga ila hadal, sidii wax u jiraan ii sheeg, maadaama
Aboore inuu qad galo xaq ma ku ahanba. Inuu qad galo oo ka hadlo, qadka oo ka hadlo xaq ma aha. Ani maanta daa dhinta waa u qabaa. Aboore inuu qad galo oo waxa soo furto ama moobeel geedka soo furto xaq uma laha. Ani moobeelkayga waxaan soo furo 2000.
Adi inuu Aboorey maanta inuu ku dili karo ma aaminsanta adi?
Aboore ilaahaa dili karo.
Bese dee inaan dhinto waa u qaba, maxaa la dhahaa marka? Bilaada waxba qof wax kama qaadi kara.
Aan kuu sheego. Aan kuu sheego, xaasid xaasid lee waay.
Ani waxaan rabaa uluje adi waa hadashay maano, maamo?
Haa.
Ani waxaan rabaa, aniga ma rabo inaan xaakim xun inaan noqdo, ma rabo.
Sax waay.
Ani xaakimaan ahay, dadkaan u dhexeeyaa.
Sax waay.
Aboorey hadduu imaqlayo, hadduusan imaqlayninba, aniga waxaan ahay xaakim u dhexeeyo labada garbood dhexdooda qoorta ku jirtaan ahay.
Ani cunugayga waa u baahanahay.
Sugay, sug, sug, sug. Waxa ay ii sheegtay oo keliya, ani ma la boodayay, seef la bood ma ihi. Aboorey, waxaan rabaa inaan maqlo waxa aad ka sheegayso, sax iyo qalad waxay yihiin inaan ka dhegaysto.
Sax waay.
Markaas kadib aan dhexdhexaad xalaal ah noqdo oo aan Aboorey waxaana ku qaldan tahay, adigana maama waxaana ku qaldan tahay, meel dhexe laysugu imaado. Cunuga kuu soo haray, Aboorey cunugiisa hadduu biilinayn inuu biisho, hadduusan biilinaynina inuu magacaa iska tirtiro, cunugaas gabadha u daayo.
Ma aho.
Af muslim iyo af gaalo, fiiri, wadda cad, wadda cada lagu kala baxaa.
Aboore.
Laakiin aniga inaan seef la boodo, waxa aa ii sheegtay oo dhan aan meel inta ku qorto ay idhahdo sax, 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 sax. Bini aadanaad tahay, dhibbanaad tahay, waxbaa sheegane, laakiin qofka dhibka aad ka sheeganaysa inaan la kulmo, anig la hadlo, soomaha, maama?
Haa, waa ku
Marka inta aniga inta asaga ka helay ii sug. Marka asaga ishelno, wuxuu oon diyaar ou noqdo oo warkiisa soo dhagaysto, berri ii soo laabo kiiskaaga, markaas kadib aan gelaa. Laakiin hal shuruud, hal shuruud, hal shuruud. Maama, waa ku sharfay soomaa maanta?
Allah ku sharfo.
Ma ku dhagaystay?
Haa.
Intaasaa dhex joogto, dhibaato ku jirto, qof ku dhagaysta ma aragtay?
Maya, waana iska dhaafabo.
Horta ama jiraa qof ku dhagaysta? May ihaa?
Maya, layma dhegaysanin.
Okay.
Intaa iga dhegaysta, cid dhegaysta ma lahan.
Okay, hadda marka luuqa lagu soo wada gelaa, soo bax. TikTok yaan lagu kala kacsanin, yaan daraama laga raadinin, ha isku soo gelin TikTok. Gabadhaan iyo TikTok soo gelin intaan Aboorey iska arkeenno TikTokga labadiinaba. Haddaad kiiskan qol kale la tagtiin, is up to you. Warcad maho?
Maba aqaanabo.
Ma taqaanid, laakiin yaan lagu geynin qol, yaan lagu geynin, maamo. Kaskaaga isticmaal, isug ani inta Aboorey iska helayno.
Ay.
Kiiskaaga meel cad anaa uga soo harayo, makaa seexanayay.
Ay.
Laakiin ha isku tagin qol. Gabaray, mi maqli adigana?
Hooyo, anina haddaba wacay hooyo TikTok ma taqaano.
Hooyo, hooyo yaan la keenin qol dambe.
Qoraal ma taqaano hooyo. Anay igu xiran tahay hooyo meesha.
Waa dacwadaa ilaaha u deeyey. Fiiri.
Ani may, ani isug, ani isug, ani isug, ani isug. Ilaaha u daysa, laakiin ani isug.
Maslaxa, hal midaan kuu sheegaa.
Maya, anila ila socotaa, meel ma aadayso. Ana haddii meel tagla, iyada meel ma tegayso. Ani meel ma socdo, iyadana anay igu xiran tahay.
Haye.
Maslaxa aawo.
Adi hooyo qol ha isku geynin.
Ma aadayso.
Xataa korkeyga lama wadaagin, ma fahmaysaa?
Xitaa fiiri maama, dhegeyso sida ani aan kuu sharfaayay, xataa fiiri.
Hooyo fahan.
Hadal.
Hooyo. Hooyo fahan.
Aamus, aamus, aamus.
Hooyo, ma imaqlowsaa? Hooyo, ma imaqlowsaa? An hal mar.
Hal mar.
Hooyo, ma i maqlowsaa?
Leila, sug.
Hooyo Maslax, hooyo, ma i maqashaa hooyo?
Haa.
Hooyo, ma i maqashaa hooyo? Hal mar i dhageyso. Hooyo, ma i maqlowsaa hal mar? Hooyo, ma i maqashaa hal mar?
Ah.
Marka waxa yaraa kuu sheegaa.
Beekan kawa iidaa imaqloynay.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Dadka
Ku keenay.
Ah, haddan iga haayoon iga qabanaayo aan ebelba la wadaagay wiilkaana ajri xasanaad Allah gaarsiiyo ninkii, laakiin maanta iga xoog badan oo wadanka yani xoog badan, hadduu jilac yahay iyo hadduu jareer yahay, adduunyana taaka uma taalo, aakhirana way u dhiman tahay.
Beriyaad xog doonta. Waa dhamaatay.
Ani qafaan wax ka gala male, qafaan wax ka galsada male, deen islaameed haddaan qaban waxaan iska dhiibi karaa.
Eedda, mi maqlaysaa? Eedda, mi maqlaysaa? Hadalkaaga hore ku soo celi. Waxaad tiri meeshaan ana cid la soo hadasha male, Ilaaha i keenay. Adoo iska socdaa timaada, xaqaa ku keenay. Annaka hadda kuu sheegaa, dadka waa noo imaadaan, annaga dadka ma wacno.
Sax waa.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Qolkan qof bini aadana luuq kulama hadalno, dad telefoonkooda ma haysano. Saa noogu timaaday oon kuu dhegaysanayno, gabadhaadan aad noo timaaday, saasa adigana kusoo gasha kiiska, adaama dacwo ku haysanay.
Mar walba waxaan isdhihi jiray, mataqaanaa, maalin inaan kula dagaalamo ogeed adi ee yaan dhihina maalin qolkan gabadha qolka laga caabiyo soo ma ahayn?
Ah.
Yaa Maslaxow.
Ani maba xasuusto dadka aa caawiy, meesha uga tagaaba ma xasuusto inaan caawiyo xataa wallahi.
Soo maaha? Ma aho Leylo, maalinkaas hataa ani waxaan rabay inaan kaa dhaadhiciyo inay gabadha ee fiyoobeen oo la qaso ee qasan tahay, saa darteed lee kuu sheegi lahaa maahane. Dadkaan wax caawinayan waxaa waa Ilaahay khayr ha siiyo dadkaan oo
Maaha, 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 maaha.
Ma aha miya?
Maaha, maaha hooyo, maaha, maaha hooyo, maaha hooyo, maaha.
Saasaa noo ballan eh, saasaa noo ballan eh, berriyaa noo ballan eh, insha Allahu tacaala. Isdejiya, anaa raadsanaya ninkaas, warcad idin soo celinaayo. Isdejiya, qolkaan marar kasta gabadha way nala joogtaa, hoosay fadhisaa, meel kale ha korinina bes inta kiis ka dhammaanayo. Saasaa noo ballan hooyo.
Qolka maaha.
Diiniyow. Hal midaan ku sheegaa oo ana dhibaatadeyda eh, Maslax.
Haye.
Halo.
Hadal waa lagu maqlaya.
Dhibaatada aan kuu sheegayo waxa waaye, hooyada markay ilmaheeda koriso ee ku rafaado, maxay rabtaa inay ku najaxdo, mise maaha?
Haa, waa ku maqlooyaa, hadal adiga waa ku maqlooyaa.
Iska hadal.
Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, aniga qoraal ma aqaan, hoosaa lagaa soo garaacaya, waa dareensanahay. Ee wiilkaas oo aniga aan dhalay oo taleefonkiisa layga xanibay oo naag aroosi karin oo ii imaan karin oon aadi karin oo 31 sanaan haayay, 31 sano hooy ahaan iima yaqaan. Caasi dildhoo ninkaasaa caasi ah, ninkaasaa la iisoo qabtaani. Hooyaa ahay dhibaataysan oo ilmo qabto oo haddana baahan. Kiraa layga rabaa, korontaa layga rabaa, biyaa rabaa. War sambuusaan dubtaa, maalina saliid iga dhamaahe, maalina bur iga dhamaaha. War ninka ilmahan dhal ilmaa qabtaaha u yidhi isku tasho. Ma ii fahantay? Aniga qofaan waca karoo aan dhalay ma jirto. Gabadhan iyo gabadhan inta joogtaa, gabadha kan way rafaadsan tahay. Hooyadaa ma aadi karto yidhi ninka, mana kuwa imaan karto. Waa tiimka aboorey daraad suuloo ka jibiy, gabadha kale suulaa ka jaban, ma ii imaanin, ma ii doodi karto. Marka kiisaska waa badan yahay, isoo qabahay, anaa kaaga sheekeehayo. Camal kale haba raadin waayo. Wiilkaa iisoo qabo.
Joojar iisoo goy fiir.
Waxaan u baahanahay aan ka helo, iisoo qabo wiilkaas. Dadaan waxba u ahayn aa wadwataan cunugaas ku shaqaystaa. Wiilkayga anaa dhalay. Islaan hadday yihiin, ay soomaan, ay salaadaan, hadday jilac yihiin iyo hadday jareer yihiin, wiilkayga anaa dhalay. Sun Allah idinkaga dhigo. Meel xun dega, meel xun ka dhaca.
Habaarkan ma fiicnaa, naga daa habaarkan.
Xidkaan ka imid, hooyaa ahay, cunugayga waa dhibaataysan. Allah idin dhibaateeyo wixii cunugayga haystow, Allah idin cunugayga.